Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo kor u sii qaadaysa xidhiidhka ka dhexeeya Taiwan oo Shiinuhu culays ku hayo. Qaramada Midoobey oo sheegtay in ay taageero la barbartaagan tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabkii waxyeeladu ka soo gaadhay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Somaliland ayaa ka hadashay xidhiidhka ka dhexeeya Taiwan oo xafiis diblomaasiyadeed ku leh caasimadda Hargeysa. Dowladda Somaliland ayaa sheegtay inay mar walba mudnaanta siinayso xidhiidhka ka dhexeeya Taiwan, kaas oo xilligani maraya meel wanaagsan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo hadal ka jeediyey munaasabad lagu sagootinayey arday reer Somaliland oo deeq waxbarasho oo heer jaamacadeed ah ka helay Taiwan ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland sii xoojinayso xidhiidhka ka dhexeeya dowladda Taiwan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxaa kale uu sheegay inaan loo baahnayn in Taiwan oo keliya ay taageerto islamarkaana caawisa Somaliland, balse ay muhiim tahay in Somaliland ay caawisa Taiwan kana faa'iidaysato fursadaha yaalla Somaliland si labada dhinacba wax u kala faa'iidaan. Waxaanu yidhi:
Waxaa maanta ama caawa sharaf weyn oo ah inaan ku sagoteyno 26 aqoon-yahan oo tacliin soo biirsanaya, oo ah deeq ayna siisay dalka Taiwan, oo aan babixi doono insha Allah maalmaha dhow dalka Taiwan. Inaan ku sagootino aad iyo aad bay dhammaanteen bay noogu farxad tahay iyo sharaf badan. Wixii mahadnaq iyo dardaaran ahaa waxaan la qabaa madaxdii ugu horreysay, oo waxaan caawa ka idhaahdo anigu dee hadalka waxa la yidhi intii laga tegay unbaa la idhahdaaye, wax laga tegayba ma jirto. Dardaaran iyo mahadnaq iyo maaragtay sagootin. Oday reeru weyne baa la yidhi wuxuu de ka leeyahay un marka hawsha ay soo gabagabowdo ducada buu ka leeyahay, ina duceeyo bay hadhane, anigu ina duceeyo unbay hadhane. Hadal laga tegey oo laydiin dhimani ma jirto. Haddaad tihiin ardaydii ama jaamiciintii halan ka tegaysa maanta insha Allah, anigu waxaan dee ku idinku dardaaya ducada ayaa idinka qaabilsan, waan ducaynaya oo kow. Ta labaadna inaad ereyadaha qiimaha badan leh ee madaxduna tiri inaad guntantaan oo aad yani maskaxdiina ay raad ku reebto, oo inaad qaran ka tagteen qaranna usoo noqonaysaan ood wax usoo baranaysaan. Intaa unbaa muhiimadda u weyni tahay. Qarankaana sawirkiisa aad idinkaasi markaa mar dalkaa tagteen, sawirka idinka laynagu arko ayaa qaranka Somaliland lagu qiimeynaya. Kaas baa muhiim tahay markaa. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Taiwan missionka halka inoo jooga runtii, oo mission aada u qiimo badana, iyo xukuumadda Taiwan muddada yaray nala joogtay wax badan ay nala qabatay saad sheegteen. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaynaa. Annaguna ka xukuumad ahaano mar walba waxaan diyaar u nahay inaan xidhiirkaa sii xoojino, mudnaan gaarana siino, inay iyagu waxayna siiyaan mahayne in iyaga qudheedu fursadaha Somaliland yaalla ka faa'iidaystaan ayaan ku siinaynaa, mudnaan ku siinaa haddii Alla ka dhigo oo diyaar u nahay, kuna soo dhaweynaynaa inay ganacsatadoodu ay keenaan oo ay dalkan maalgashadaan, fursadaha diin ee weli la taamin inay maalgashadaan baan kusoo dhaweynaa.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee ah inay xoojinayaan xidhiidhka Taiwan ayaa imanaya 2 toddobaad uun kadib markii Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinuhu ay culays saartay Taiwan oo ay aaminsan tahay inay ka mid tahay dhulkeeda, islamarkaana dhoolatus milatari ka samaysay xeebaha Taiwan, hub culusna ku riday badda dalkaasi, taasi oo sababtay in dowladaha adduunku kala taageeraan labada dhinac, sida Soomaaliya oo Shiinaha la safatay iyo Somaliland oo taageersan Taiwan oo xidhiidh saaxiib.
Ka dhexeeyo. Dhoolatuska Shiinaha ayaa yimid maalin kadib markii guddoomiyaha golaha wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ay safar ku tagtay caasimadda Taipei, safarkaasoo dowladda Shiinuhu ka cadhootay islamarkaana cambaaraysay. Taiwan ayaa xafiis diblomaasiyadeed ku leh Hargeysa oo uu u joogo wakiil, halka Somalilandna xafiis kaa la mid ah ku leedahay caasimadda Taiwan ee Taipei, islamarkaana uu safiir u fadhiyo Somaliland. Laakiin dowladda Shiinaha ayaa diidan xidhiidhka Hargeysa iyo Taipei ee bilaabmay sanadkii 2020-kii. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa war qoraal ah uu soo saaray waxa uu kaga hadlay weerarkii saacadaha badan qaatay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab habeenkii Jimcihii ku galeen gudaha Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. James Swan ayaa qoraalkiisa ku sheegay in Qaramada Midoobay ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliya, gaar ahaana dadkii dhibaatooyinku ka soo gaadheen weerarada Al-Shabaab. Qaramada Midoobey waxa ay taageero la garab taagan tahay dhammaan dhibanayaasha Soomaaliya iyo kuwa argagixisada ka badbaaday, iyagoo ka bogsanaya jugta iyo dhaawacyada soo gaadhay iyaga iyo qoysaskooda iyo bulshooyinkooda. Soomaaliya waxay horumar ammaan mudan ugu tallaabsatay waddada nabadda iyo xasiloonnida. Haddana iyadoo horumarkaasi lagu jiro, waa in la maqlaa oo la qiraa codadka badbaadiyayaasha, lana dhowraa xuquuqdooda. Rabshadihii argagixisada ee dhammaadkii toddobaadkani ka dhacay magaalada Muqdisho, ayuu yidhi James Swan. Hadalkan ka soo yeedha wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa ku soo beegmaya xilli habeennimadii xalay toola ahayd wakhtigii dambe dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay soo afjareen dagaal saacada badan qaatay oo ka socday gudaha Hotel Xayaat, kaasoo u dhexeeyey qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaal hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Soomaaliya, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay in 106 qof oo shacab ah laga soo badbaadiyey weerarkii Shabaab ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Taliyaha booliiska oo ka warbixinaya howlgalka ayaa sheegay in ciidamadu xalay saqdi dhexe ku guuleysteen inay soo afjaraan howlgalkani. Xijaar waxa uu ku eedeeyey Al-Shabaab inay laayeen dad u badnaa carruur iyo haween. Taliyuhu waxa uu sheegay in khasaaraha dadka rayidka ah inuu dhacay saacadihii hore ee weerarka. Waxa uu tilmaamay in ciidamadu ku guulaysteen badbaadinta shacabka hoteelka ku xayirnaa. Waxaan u xaqiijiyay inay askar naftooda ku waayeen iyagoo badbaadinaya dadka shacabka, balse taliyuhu ma sheegin tirada askarta geeriyootay iyo dadka kale ee shacabka ahaa.
Waxaa naxdin leh in meesha ay ku naf waayeen dad shacab ah oo birmageyda ah. Tirada dadka ay wax ku gaareen goobtaas waxaa si faahfaahsan noola wadaagi doona wasaaradda caafimaadka. Hay'adaha amniga ahaan waxaan xaqiijinaynaa in khasaaraha nafeed ee ku beegan ee uu ku beegnaa saacadihii hore ee weerarku uu dhacay, weerarkaas ku raacni uu dhacay. Intaa kadibna ciidamadu amnigu waxay ku howlanaayeen inay shacabka ka soo badbaadiyaan, iyaga oo dadka qof qof iyo qolqol uga soo saarayay hoteelka. Waxaa ummadda Soomaaliyeed waxaa hadda meeshii ka socda nadiifin iyo muxuu ahaa xaaqid. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inta la xaaqayo, nadiifinayo, inay u dulqaataan, ay u dulqaataan. Waxaan tacsi u dirayaa dadkii shacabka ahaa iyo kuwii askarta ahaa ee shuhadada ahaa ee muxuu ahaa weerarkaas ku geeriyooday.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka iga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama waddamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan In saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.